بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Weli waxaan ku dhex jirnaa sagootintii bishii Ramadaan. Shalay ayay ahayd markii lasoo taqdiiminayey ama lasoo istiqbaalinayey ama lasoo dhoweynayey bisha Ramadaan. Waatanoo haddana ummaddu ay ku jiraan inay sii sagootiyaan. Wadaacan yaa Ramadaan. Tobankii dambaa lagu jiraa, tobankii la raaraadinayay leylatulqadriga ayaa lagu jiraa, tobankii loogu talay dadka iimaan inay guntiga adkaystaan ayaa lagu jiraa. Waa toban haddii dayal iyo dheel iyo fudayd ay kaaga dhaafto, aad tahay qof caajis ah, aad tahay qof aan wanaag iyo khayr lahayn, aad tahay qof qaasir ah. Laakiin waa toban haddii aad ku mindito oo ku qabsato oo dadaalka aad ku laba jibaarto, aad ka mid noqonaysa min aa'iziin, dadka liibaanay ee faa'iida ah. Walaalayaal, horeyna waan u soo tilmaanno, waxaa laysaga baahan yahay oo layska doonayaa waxay tahay in la taxsiiliyo khayrka ku jira, in lasoo koobo khayrka ku jira, inaysan mida ay kaa fakanin. Fursadaha adduunka ma dayacno, fursadaha ganacsiga ma dayacno, fursadaha lagu helayo dhaqaale kasbi lama dayaco. Marka fursaddii khayrka badnayd, fursaddii Nebi Moxamed iska daa wax kale, intuu gurigiisa ka soo tago lihii oo dhan beydka Ilaahay uu ku soo aruuri jiray. Intaa muxuu u samaynayaa? Inaysan dhaafin fursaddan dahabiyada, inaysan dhaafin fursaddan khayrka badan, inaysan dhaafin fursaddan sharafta iyo qiimaha. Aad bay ugu dayan jireen saxaabiyaadka, khaasatan dumarkiisa. Way soo bixi jireen markaasay liictikaaf calayhi wasalam. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida anoo ictikaafsan oo masaajidka ku jira yaa waxay soo booq waa beytka Alle. Muxuu ku jira salam ictikaaf? Muxuu naftiisa muxuu ka xabisayaa adduun iyo wixii lamid ah. Saxaabiya ku soo booqatay beyt subxaana watacaala. Rasuulku waa aad buu u jeclaab. Ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka? Wuxuu doonayay tabtaqii mardaata aswaajik. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarim, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa maa axala allahu laka, adigoo doonaya mardaata aswaajika, tabtaqii mardaata aswaajik, inay qancaan. Bal fiiri akhlaaqda, fiiri dabeecadda, fiiri suluuga. Waxaa idinkugu fiican ninka ehelkiisa ugu fiican. Wa ana khayrakum liahli, anaana ehelkayga ugu khayr badan buu yidhi, uguna fiican, sala allahu calayhi wasalam. Markaan soo gaarnay albaabka oo cabbaar meesha aan istaagnay, ayaa waxaa soo martay laba nin oo saxaabada ka mid ah. Mar allaala markay arkeen rasuulkoo meesha taagan, qof dumar ahna ay la taagan tahay, asraaca way carareen, socodkay dedejiyeen. Calaa rislikumaa buu ku yidhi aayara, tartiib u socda, qofkan la taaganaya waa Safiya binti Xuyay, waa xaaskaygii buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Shakigii tuumaduu bixinaya oo saxaabadiisu waa qalbigooda nadiif inuu ka dhigo sala allahu calayhi wasalam. Markaasay dhaheen subxaana allah, Rasuulkii Allah, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa nasahan. Macnaha ma ha shakinina waayo, ma adaan kaa shakinaynaa? Mayuu dhahay, waxaan ka baqayaa inuu shaydaanka qalbigiina shar ku tuuro, waxaan ka baqayaa inuu shaydaanka qalbigiina shay ku tuuro. Riwaayad kale, xilli aan waxba laga gaarin, waxna laga qaban karin, gabartiina gadoontoo gurigeedii aaday, rasuulkan uu ictikaafkiisii masaajidkiisii ku noqday, tashwiish inuu yimaado. Talow yay ahayd, talow say ahayd. Dhanni waxyaabaha dhibaatada badan eena loogaga digay, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min aldanni ina bacda danni ihmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Dadka iimaanka lahow, ka fogaada, ka dhaqaaqa wax badan oo danni ah. Ma u maleeya amay saa ahayd, maxaa saa ah? Ijtanibuu kahiiran min aldanni, ka fogaada oo ka dhaqaaqa wax badan oo danniga ah, waayo ina bacda danni mun, malaha gobol ka mid ah waa dembi. Malaha dhammaantii dembi ma aha, laakiin waa qayb ka mid ah. Qayb fiican baa jirtaa. Lowlaa in samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayra. Ma haddii ay maqleen ifkigii Caaisha iyo hadalkii been abuuradkee suuqa laysla dhex maraayey, maxay mu'miniintii mu'minaadka naftoodu khayr ugu malayn waayeen? Danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayra wa qaaluu hada buhtaanun cadiim. Maxay u dhihi waayeen? Been abuurad cad waayo. Waxaan la sheegaya oo ay hadalku sheegayaan oo ay munaafiqiintu soo abaabuleen, oo gurigii tiibka ahaa ee tayibka ahaa, zawjkii tiibka ahaa ee tayibka ahaa, zawjadii tiibka ahayd oo tayibadda ahayd, waxa laga sheegaayo buhtaanun cadiim, maxay u dhihi waayeen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Guriga asagoo la ammaanayo, guriga asagoo khayrkiisii wanaaggiisa la sheegaayo, muxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala? Waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun lahum makfiratun warisqun kariim. Waa guriga nebiga sala allahu calayh wasalam, waa gurigii ifkiga iyo been abuuradka lagu haayo, waa guriga ifkiga iyo been abuuradka lagu haayo, waa guriga noocaasa. Sidaa darteed ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, maxay ugu malayn waayeen? Marka danniga waa danni fiican, danniga waa danni jannada lagu galo. Marka danni dhammaantiis lama diidin, ee waxaa la diiday danniga qayb ka mid ah. Ina bacda adanni ihmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Saa darteed tobankan dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan waa toban cajiib leh, waa toban hurdada looga tegi jiray, waa toban kitaabka musxafka lagu dhafri jiray, waa toban adkaa la badin jiray, waa toban ducada afka ka soo baxda loo baahanya inay u badnaato: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Allah cafinta jecalow iska kay cafi. Waayo waxa la raadiya tobankan dambe oo dhan wuxuu isugu soo aruurayaa cafin Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay sidii la rabay umaanan soomin, sidii la rabay uma qiyaamin, sidii la rabay umaanan mataqaanaa sadaqaysanin, sidii la rabay soonkaygu ma ahayn, balse waxaan kaa baryaa inaad iska kay cafiso. Waa kaasa uu naga dhammaan rabo, anigiina si habsamile uma soomin, waayo soonkaagii habkii loogu talagalay uma gudanin. Waxaan kaa baryaa Ilahay inaad iska kay cafiso. Toban dambaan ku jirnaa, macnuhu saasuu u dhacayaa. Marka waxaa loo baahan yahay tobankan dambe ee hadda aan ku talaabsanayn, ku dhex jirna, walaalayaal, inaan la moogaanin hadalka badan in lagu bedelo dikri badan, maalaa yacniga badan in lagu bedelo shayna anfaca, iska hadalka badan in lagu bedelo tasbiix. Waxaasoo dhan waa shay laysaga baahan yahay oo la rabo qofka iimaanka leh inuu ku dhammaysto tobankan dambe wakhtigiisa iyo fursadda uu markaa haysto. Waay fursaddan waa dahab, waana ka qaalisan tahay, waa fursad la dayici karin. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waaruux.
Annagaa soo dejinay buu dhaha Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka. Goormeen soo dejinay? Habeen ka mid ah habeenadan tobankii aan ku dhex jirno, habeen ka mid ah habeenadan tobankii Ramadaan ugu dambaysa, habeen ka mid ah waa fii leylati alqadri. Leylat alqadri. Waxaan arkayaa riyooyinkiinu inay isku waawaafaqeen tobanka dambe ee qof kasta oo raadinaya oo dalbaaya oo raba inuu leylatulqadri helo ha ka raadiyo tobanka dambe buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ha ka raadiya qaas ahaan xilliyada iyo wakhtiyada tirada isdheer ay markaa jiraan, 21, 23, 25 oo loogu rajo badan yahay. Way dhici kartaa intii aan soo tilmaanay inay gasho, laakiin saxaabada qayb ayaa waxayba ku dhaaran jireen baa yidhi 27 inay tahay. Waxay aad iyo aad ugu rajo badnaayeen 27 inay tahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xilligiisa habeen habeenada ka mid ah 21 bay noqotay. Tobankii dambe, tobankii hore uu ictikaafay rasuulka, tobankii ugu horreeyey Ramadaan, tobankii ugu horreeyey markuu dhameeyo ka soo bixi rabay yaa Jibriil u yimid uu yidhi waxaad raadinaysa way kaa horeeyaan. War qofkii ictikaafayoo tobanka dhexe ila ictikaaf buu yidhi. Tobankii dhexe ayuu haddana ictikaafay. Markuu ka soo baxaya Jibriil u yimid oo yidhi waxaad raadinaysa way kaa horeeyaan. Ummadduu u sheegay, markaasuu yidhi hooyaay, waxa aan raadinaya laylatulqadriga ah iyo qofkii ictikaafay ha ila ictikaafa tobanka dambe, ilaan tobanka dambey ku jirtaa leylatulqadri. Habeenkii 21 ay ahayd, habeenkii 21 ay ahayd, rasuulku waxaan ku riyooday buu yidhi anigoo ku sujuudaya tiin, dhoobo iyo biyo, anigoo ku dhex sujuuday. Salaadii subax ee habeenkii 21 ay ahayd, salaadeedii subax baa roob yimid. Masaajidka waxa kor ka saaranna jiriidda timirtay ahayd, roobkii wuu soo qubay. Marka saxaabigu wuxuu dhaha waxaan u jeeday rasuulka wejigiisoo dhoobo iyo biyo markaa leh roobkii da'ay darteed. Waa habeenkii 21aad salaadeedii subax. Waa guurguuraa oo dhanba meel buu aadaa. Ilaah subxaana wa tacaalaase xikmad cajiib badan baa ku jirta in leylatulqadr la qariyo. Weliba waa loo waxyooday oo waxaa la yidhi waa habeen hebel. Rasuulku wuu soo baxay suu dadka ugu sheegay leylatulqadri habeenkuu yahay. Mar allaala markuu masaajidka u soo dhowaaday ama uu soo galay buu arkay laba nin oo fatalaaxaa doodaysa, laba nin oo murmaayaan ayuu arkay. Doodii uu dhegaystay wax mimbarka kore u sheeg buu isdhahay ummadda, waaba laga rafacayba, waa la halmaansiiyey. Mimbarkuu ku istaagay markaasuu dhahay waxaan damcay oo la ii sheegay habeenkay tahay leylatulqadri, doodaasaan dhegaystay, waa layga rafacay, khayr inay idinkugu jirtaa laga yaabaaye tobanka dambe tirooyinka isdheer ka raadiya ayuu dhahay marka nebiga sal alla calayh wasalam. Ileen dooddu way xun tahay, in la murmo ma fiicna. Waad u jeeddaa muranka dhibaataday keentay, waad u jeeddaa muranka heerka ay gaarsiisay ummadda. Rasuulku markuu sakaraadka ahaa uu dhimanayey wuxuu dhahay warqad keena aan idin qore, haddaan warqaddaa idin qoro weligiin dhumi maysaan gadaasheed. Waa la murmay, waa la dooday. Cumar wuxuu dhahay rasuulka xanuun ahaaya, ha dhibina, kitaabka ilaahayaa nagu dhex jiray sunnadiisa, intaasaa nagu filan, ha u keenina warqaddii, ka daaya dhibka, asagaa xanuun ahaye. Qolo kale waxay dhaheen wallaahi waa keenaynaa, la keeni maayo, waa keenaynaa, la keeni maayo. Saas intuu u soo firiye buu yidhi war iga kala dareero dhammaanteed, iga baxa buu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam, iga baxa. Muran iyo dood agteeda kuma bannaana, owla kuma aha, mana ku fiicna. Ibnu Cabbaas muxuu yidhi musiibo dhammaanteed waa wixii kala geeyey oo kala dhex galay. Rasuulku warqadduu qori lahaa, maxaa kala dhex galay? Dood. Doodaan u joognaa maanta, waxaanba adduunka u joognaa in la doodo. Qofkaan dood isaga celi, qofkaan dood isaga iska daa, kuliyadda dooda la dhahaa jirta laga soo baxaa. Inuu qofkaa murmo keliya doodo yuu shaqo ahaan wuxuu soo qaadanayaa shahaado, muxuu ugu soo qaadanayaa muran. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii axsan buu dhaha ilah subxaana wa tacala. Ha murmina Ahlu kitaab ha la doodina ilaa dood cilmiyeysan maahane. Doodda waxay qiimo leedahay, ay wax tartaa markay cilmiyeysan tahay, marka cilmi laga faa'iidaayo. Haddaanse cilmi laga faa'iideyn, haddaanse mataqaanaa khayr laga gaarin, iska celi ee iska riix keliya ay tahay. Rabbi ka cabsasho, rabbi ka cabsasho iyo iska riix bay dheheen Soomaali, meel ma isla galaan. Ilaahina waa ka cabsanaa, ninkana waa iska celina, ma soconayso. Maxaa soconaya? Rabbi ka cabsasho keliya. Doodda aad ku socoto haddii lagaa dood badiyo, xadiid iyo aayad lagu hordhigo, waa inaad khuduuc la timaadaa, waa inaad u qushucnaataa, waa inaad kitaabka Ilaahay aamintaa, waa inaad istaagtaa xuduudda Ilaahay dusheeda subxaana wa tacaala oodan ka gudbin. Rasuulka sal alla alayh wasalam meelaha ka raadiya buu dhahay habeenada tobankaa dambe tirooyinka noocaasee isdheer ka dalba, taasaa khayr ku jiraan. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri. Maxaa ku ogeysiiyey? Leylatu alqadri khayrun he min alfi shahr, waa hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Tanazalu almalaa'ika, allahu akbar, malaa'igtaa soo degaysa, wafdi baa nala jooga habeenka, dhulkay ku soo degayaan, ahlu samaawaadkii baa soo degahaya oo u imaanaya ahlu ardihi. Waruux, ruux waa ku jira, waa malkuljibriil. Habeenkaa dhexdiisay iday ku soo degaan, amar kasta xukmiyey min sana ilaa sana ayagoo wadana way soo degayaan. Salaamun hiya xataa alfajr, nabadgelya dhex ahaatay habeenka ilaa waagu barya buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Qaarkeen maba ogaba waa jiifaan, qaarkeen maba ogaba waxay ku jiraan mataqaanaa Facebook iyo sheeko iyo filin daawasho iyo shay maa laa yacni ah. Qaarkeen way mogin, way qayilooyin, war caawa maxaa dhac kule, caawa maxaa jira, maba ogaba. Ummaddu saasay u kala qayqaybsamaan. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilahay allaha idin qalqay, waxaa idinka mid a kaafir diinta alle ku kufriye oon ogoleyn oo diidan inuu taacada ilahay ku socdo, inuu soomo ma rabo, inuu salaado ma rabo, inuu qiyaamo ma rabo, inuu leylatulqadri raadiye ma rabo. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Kuna waa mu'min, iimaan buu leeyahay, Rabbi buu aaminsan yahay subxaana wa tacaala, waa soomaya, waa salaadaya, waa tawxiidsanaya, khayrkuu ku dadaalaya, qur-aankuu akhrinaya, waa raadinaya, tobanka dambe waa istaagaya, leylatulqadri buu dalbaya suu khayrkeedii wanaaggeeda ku helo, suu khayrkeeda iyo wanaaggeeda ku gaaruu raadinaya. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Ilahay waa arkaya subxaana wa tacaala, waa u jeedaa subxaana wa tacaala, wuu idinka jaazinaya subxaana wa tacaala, wuu idinka abaalmarinaya Ilaahay. Saasa markaa loola jeedaa. Walaalayaal, tobankan dambe waan ku sagootinayna bisha barakaysan ee Ramadaan ha noqoto sagootin wanaagsan. Marti sharaf leh oo noo timid waaye, wallaahi waase naga gebagebo. Marti la jeclaado waaye, laakiin waa naga gebagebo. Marti la soo dhoweeyo waaye, laakiin waa naga gebagebo. Marti loo xiiso waay. 6 bil iyo Ramadaan markuu dhammaado salafku ay dhihi jireen ilaah Ramadaanna gaarsii, ama dadkii fiicfiicnaa. 6 bil oo kalena waxay dhihi jireen ilahu naga aqbal. Soonku markuu dhammaado waxay bilaabayaan ilaah soonkaan soonay naga aqbal, ilaah soonkaan soonay naga ajiib. Ilaa 6 bilood oo soo socotoo dhalatoo dhammaataa afkooda waxaa laga helayaa ilaahu naga aqbal soonka. 6 bil markay xiraan, lixda kale oo bisha Ramadaan waadkeeda dhankeeda la aado, ilaah Ramadaanna gaarsii. Waa ummad sanadkii oo dhan afkooda bixin, afkooda kama baxa bil Ramadaan. Marka dad ku tarbiyaysan oo lagu carbiyey oo yaqaana oo soon yaqaaniin ah yay ahaayeen. Hadday ogaan lahaayeen dadka gobolka mid ah fadliga iyo wanaagga iyo karaamada iyo khayrka Ramadaanka ku jira, waxay jeclaan lahaayeen sanadka oo dhan inuu Ramadaan ahaado, sanadkoo dhan inuu Ramadaan ahaado. Laakiin ayaaman macduudaat, maalmo tirsan waay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Waa maalmo fara ku tiris ah.
Waa maalmo aan 29 ama 30, 29-na aan ka yarayn, 30-na aan ka badnayn. Ayaaman macduudaat, farakutiris. Soonku markuu saa noqdo oo Ilaahay saa noogu naxariistay oo sanadkii oo dhan aan soonna loogaga dhigin oo 30 maalmood oo ka mida sanadkii soomana la yidhi, ajirkii xasanaadka laga helayana naloo tilmaamay farabadnaantooda iyo inaan la soo koobi karin, ayaa ummaddii waxay u bateen inay ka caajisaan soonka, inay nacaan soonkii, inay sidii loogu ilay aysan u soomin soonkii. Taasay noqotay soon qofka afuri raba salliga agtiisa fadhiya baaka sigaarna ag taaliya wixii lagu shidi lahaa uu rabo inuu ku afuro. Soonkeena noocaas, soon aan Ilaahay lagu baryayn, soon aan dembi dhaaf alle lagu weydiisanaynin, soon aan lagu taraawuxaynin, soon aan xijaab lagu qaadanaynin, soon lagu caytamaayo, soon xumaantaan laga tegaynin, soon ummaddu ay jecli inay dibad iyo turub ciyaaraan. Soonka noocaasaa maanta yaala walaalayaal. See u tamanin karnaa sanadka hore inuu soon ahaada? Maba naga soo go'i kartaba, maba istaahilinba. Waayo soonkii bishii shaydaanka la xiray ay ummaddu farxad iyo rayrayn ku jiraan, ay leeyihiin allay lehee haddaad cibaado badsanaysiin, haddaad Ilaahay xoog ugu dhawaadaysaan subxaana wa tacaala. Haddii gadaal gadaal loo soo gurtay xilli aan Ramadaan ahayn, shaydaankuna furan yahay, cadaawadnimadiisuna ay caddahay, maxaa la filaya? Maxaa la filayaa in la gaaro walaalayaal? Aad aan Ilaahay u barino tobankan dambe, aad aan Ilaahay u tugno tobankan dambe, aan noqono ummad Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadka uu dhex yeelay Ramadaan iyo toban dambaba ka faa'iidaystay raadiya. Yaa ninka caajisan diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Rag iyo dumar waxaa la helayaa heelan soo jeeda, u degdegahaya, maantoo dhan aan su'aal kaa goynaynin. Tobanka dambe muxuu yahay? Khayraadka la helaya maxaa ka mid ah? Meeqa sac baan soo toosayaa? Haddaan saan sameeyay ajirkaa ma helaya? Bay ku taagan tahay, gabdhay ku taagan tahay. Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka gacanta ku haysta midigta ah, sunnada nebiga bidixda ku haysta, ayagoo dhanba laabtoodii qalbigooda ka guuxaya oo ku jira, say aad u waafaqi kartaan Laylatulqadriga? Maxaan ku ducaystaa buu leeyahay oo taas aan ahayn? Maxaan badiyaa? Inaan badiyaan rabaayo. Allahu akbar. Dadka qolaasaa Ilaahay ugu kaalmeeyaa cibaadada. Rasuulka sal alla alay slam ninkuu yidhi waan ku jeclahay, muxuu u dardaarmay? Inuu dhaho allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Igu kaalmay Ilaahayo xuskaaga, gacan igu sii Ilaahayow inaan ku xuso, inaan ku sheego. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, shukrintaada. Aan Ilaahay waxaa khayr uu siiyey qofka marka la siina shukriya, marka la imtixaamana sabraa. Waa dad Ilaahay khayr siiyey subxaana wa tacaala, waa dad wanaag Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacaala. Marka Laylatulqadriga tobankiisii ayaan ku jirnaa, tobankiisii ayaan ku jirnaa. Caawas waxay ka mid tahay habeenada laga yaabo in laga helo Laylatulqadri. Haddaysan 21 noqonin, inay caawa noqoto waa macquul, ilan waa 23. Marka aan Ilaahay u rujuucno, Ilaahayna ka barino siduu noo waafajin lahaa oon u haleeli lahayn Laylatulqadri, haddana nooga aqbali lahaa camaladaan markaa samayno. Ilaa camal la qabtoon la aqbalin waa khasaaro. Camal aad samayso lagugu soo tuuro way ka daran tahay. Camal aad qabato isla camalkii ku lacnada way ka sii daran tahay. Khasaare aad iyo aad u weyn waay. Ma ogin, ma naqaanin say tahay, laakiin aan u degdegno inaan Rabbi ka barino suu nooga aqbalo camalkeena fiican, suu nooga aqbalo camalkeena wanaagsan. Waay maqbuulnimada ugu fiican. Wax yar oo lagaa aqbalo yaa ka fadli badan waxdan oo indhaha lagaaga soo tuuro. Midna aad isaga ilaaliya. Dad waxaa jira ictikaaf, dad waxaa jira qiyaam dadaala, caaboo dhan buu dhafraya, akhrin qur'aan, salaad, tasbiix, dikri, duco Ilaah subxaana wa tacaala uu baryaayo. Salaada subax markay soo dhawaato haddana laa xawla walaa quwata ila billah, qiyaamu leyl.
10 dambe waa sunno. Salaada subax waa waajib. Waajibka qofku markuu sameeyo sunnadana uu ku daro, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibu, ilaa aan jeclaada buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Maxaa ilaahay kugu jeclaanaya? Inaad waajib ka ilaaliso, kadibna aad sunnada ku darto. Sunnaad ilaalisay oo caawo dhan ku dhafartay oo caawo dhan ku tasbiixsatay oo caawo dhan saliga ugu fadhisay. Salaaddii subax markii waatan la yirina waa gama'day, waa seexatay, subax baa kaa tegey. Taana hala iska ilaaliyo. Axsan intay salaad subax tegi lahayd adoo joojiya qiyaamka, haddaadan isku wadi karin oo waajib intaad ka tagto sunno aad ku dhafrayso caawoo dhan, saa subaxna shaytaan dhagaha kaaga kaadinayo, xaalad aysan dhicin. Intaan soo hurdi karna waa soo hurdi, soo maa? Aan kacna tobankan dambe, aan soo jeedna tobankan dambe, tobanka isdheerqaas ahaan ha quusanin. Dadka gobol ka mid ah maxay sameeyaan? Waxay leeyihiin caawa 20 waa iska seexana, 21-kaa soo kaca. Caawa 22 waa iska seexana, 23-kaa soo kaca. War haddaad 23-ka istaagto oo 23-ka aad aan dhehee 22-ka aad kacdo ood ilaahay tuugto oo camal fiican aad qabato, laga yaabay inaad ka ajir badnaato habeenka tirada isdheerka ah waxaad markaa qabatay. Wixii aad qabatay inuu ka ajir badnaadaa suuragal ah. Bacdamaa saas ay tahay, walaalayaal, cibaadada aad ha loo sameeyo. Waxyaa laysku dhex qaldin. Adigoo khayr raadis ah shar ha helin, adigoo janno raadis ah naar ha ku dhicin, adigoo ilaah subxaana wa tacaala bari oo tuug isleh meel daran oo qaab daran ha aadin. Qofkaanu saa ahaada. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, axad adinka idinka mid isagoo tukanaya hadday hurdo qabato ha seexdo, ha iska jiifto, waayo ma oga wuxuu dhahayo, wuxuu sheegaayo ma oga. Waxaa dhici karta naftiisa u bixiyo inuu istikfaar weydiisan rabo, inuu ilaahay istikfaar weydiisto, oo fa yasubu nafsu, naftiisa u habaaro, carabkiisa wuu cunayaa. Weligaa makuu sheekeeyey qof hurdahaysa ama gabar hurdahaysa? Weli makuu sheekeeyey? Wax aan jirin iyo wax jira isu gaadaraysaa. Hurdada waa khatar. Seexabuu dhaa nabiga sal ly slam, ka bax salaada, fadhiiso, gebagabay, atixiyaad aqri, salaamo noqso, ha is adkaynin, ha ku soconin. Cibaadada dhexdhexaad baa loo baahan yahay. Rasuulkaa masaajidka soo galay, markaasuu arkay xarig mamduud ah oo lagu xiray laba tiirood oo tiirarka masaajidka ka mid ah. Yaa iskale yidhi xariggan oo loogu xiray? Zaynab baa xiratay baa la yidhi. Markay qiyaamuleylka ka noogtay, daashay, kici weyso, meeshay iska seexan lahayd xariggay ku kacdaa, xariggan intay qabsatay ku istaagaysaa. Hadda ka fura buu dhahay sala allahu calay wasalam, xuluu ka fura xarigga hadda meeshuu ku yaalo. Axadkiin ha dugto intuu firfircoon yahay, axadkiin ha dugto intuu nashaad leeyahay, axadkiin ha tukado, hadday hurdo qabatana ha iska seexda buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Caawo dhan soo jeed ilaa indhaada isdhexga, qur'aankaad calaaliso, waxaad sheegaysa wax kale aad kala ogaan weyso, marka hore aad firfircoonayd, saas waxaad ka hurdo, ha laga feegjignaado, ha layska ilaaliyo arrinta noocaas. Arrin loo baahan yahay ma aha. Taana waa qalad kale oo dadkeena musalliinta ah ay sameeyaan oo la rabo in looga digo, taana markaa way ka mid tahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Qofku inta uu nashaad yahay, sa hadda soo tilmaanay, cibaadadiis inay ahaato, waxaagu wax badan inaysan noqonin, inay aad iyo aad u gaaban, la daa'imo, nadiif ah, ilaah subxaana wa tacaala aqbalo, taasaa markaa la rabaa. Caaisha ayaa nebigu u soo galay, naag baa la joogtay. Man haadihi buu dhahay, waa tumatan fulaana ay tiri, waa hiblaayo. Macnaa tadkuru salaataha, salaadeedii bay sheegtay, waa gabadhaysaan ahaydoo salaada badnaydoo. Mah yaa Caaisha buu dhahay, dhaaf saas ha dhihine, calaykum bima tutiiquun, waxaad kari kartaan sameeya. Ilaahay baan ku dhartay buu dhahay nebiga, ilaahay ma noogo ilaa aad noogtaan. Macnaha muxuu ula jeedaa? Ilaahay xasanaadka iyo thawaabta iyo ajirka inuu idin siiyo ka noogi maayo, waa idinku soconaysaa ilaa idinka aad noogtaanood camalkii cibaadadii aad joojisaan. Axabu diin ila allah, diinka ilaa xaggiisa loogu jecel yahay waa qofku wuxuu daa'imi karo, wa in qal, haba yaraadaane, wax yar xataa hadday noqdaan, taas waaya buu yidhi. Markaasaa darteed tobankaa dambe Intii juhdi la samayn karo, intii dadaal la samayn karo, intii baryo la samayn karo, intii duco la samayn karo, ha lagu dadaalo. Ilahayna hana waafajiyo subxaana wa tacaala tobankan dambe xasanaadkii wanaagyaalka markaa ku jira, bizaat qaas ahaan leylat alqadri. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.